War ninkan waa ka adkaatay, iska daa, ma garta miyaa ninkan? Ninkii Carlos ah weli wuxuu ku dhegan yahay madaxweynaha horyaalka La Liga Javier Tebas. Carlos wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, in kulan yacni isheeg ka tirsan horyaalka La Liga, yacni la dhaho meel ka baxsan wadanka ama xiriirka kubadda cagta uu ka shaqeeyo ayaa lagu soo ciyaarayaa. Runtii waa wax aan yani ilaa had maskaxdii iska weydiinaya uu kuleeyahay, siday ku imaaday, yani qof caafimaad qaba siduu ugu fikiray in horyaal la ciyaarayo, weliba 38 kulan horyaal la ciyaarayo oo 20 kooxood ka qayb galayaan, in qaar ka mid ah kulamada horyaalka lagu soo ciyaaro wadan ka baxsan wadanka aan horyaalka ahayn uu kuleeyahay. Sidee ilaa ay hadda maskaxdeyda yani waa isweydiiya uu kuleeyahay, dhowr jeer isweydiiyey. Weliba wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, aniga waxaaba jeclaan lahaaba in madaxweyne Javier Tebas oo ah madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee dalka Spain in yacni dood yacni oo weji ka weji ah la yeesho, yacni ani asi inaa ishor fariisano oo su-aalo badanaa qabaa inaan weydiiyo, yacni wuxuu ku keenay waxaan in Maraykanka la geenaya ciyaaro qaar oo horyaalka lagu soo ciyaaraya iyo sharciyo nooc kale inuu la imaado halkan. Runtii aniga dood badanaa ka qabaa uu kuleeyahay, su-aalo badan inaan weydiiyo ayaan jeclaan lahaa. Carlos oo ka hadlaya Lamine Yamal iyo Barcelona wuxuu ku leeyahay, xilli ciyaareedkii dhammaaday markii ayna wada garaaceen hal mar xataa ixtiraam yar noomeyso muujinin uu kuleeyahay Lamine Yamal iyo kooxdiisa dhammaantood, ciyaartooyda hadday noqdeen baraha bulshada, hadday noqdeen TV-yada, way nagu dugteen, xataa Lamine Yamal iska hadlayo kuleeyahay. Marka sidaa awgeed anna ciyaarta markay dhamaatay El Clasico oo ah garaacnay, yacni asaan waa juqjuqeynayo kuleeyahay, asaan tataawanayo, yacni hadalan ku durdurayo leeyahay. Kadibna Lamine Yamal waa xanaaq, waa iscelin waaye. War afar jeer ninaa garaacday, yacni aanan xanaaqino ka wadaa ninkan ee halka mar lagaa badiyo dulqaadkeeda yeelo oo kale waa ar ninkan nin caadiya ma aha. Carlos ninkaan la leeyahay gantaala afkiis ka baxay, ka waran. Haddaba Manchester City dhamaadka xilli ciyaareedka waxaa ka tegi doono mid kamid ah halyeeyadii 10kii sano ugu dambeeyay ee kooxda, yacni iisheeg kubadda cagta Manchester City, yani aad iyo aad yani ugu soo baxayay. Haddaba Bernardo Silva waxaa la filayaa in xilli ciyaareedka markuu dhamaado uu ka tago kooxda kubadda cagta Manchester City, oo weliba isla Manchester City hadda waxay baadigoob ugu jirtaa lagu leeyahay raadinta bedelka ee markaasi Bernardo Silva. Donald J Trump ayaa mar kale soo hadlay. Wuxuu ku leeyahay Donald Trump, caruurtiidoo dhan waxay taageeraan Cristiano, waxay jecel yihiin Cristiano, mar kasta waxay sheegaan Messi iyo Ronaldo, inuu Ronaldo fiican yahay, GOAT-ka kubadda cagtana inuu Cristiano Ronaldo yahay. Way isku raaceen oo kuleeyahay caruurteyda ninkii Donald Trump ah oo maalmahan Ronaldaysan oo Aqalka Cad intuu Ronaldo kusoo dhaweeyey ilaa iyo haddaba iska dhex fadhiya ninkii Cristiano Ronaldo ahaa. Haddaba madaxweynaha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain Nasser Al Khalifa ayaa xalay yimid Morocco Africa si uu yacni markaas u garab istaago Ashraf Xakiimi oo asna jiis ahaa oo ku guuleystay xalay. Mar kale taariikh ayaa saxantay oo dib u saxantay, sababtoo ah Rodri wuxuu ku guuleystay Ballon d'Or isagoo dhaawac ah, isagoo jiis ah ayuu booqday France Football, wuxuuna qaatay jaa-isada caanka Ballon d'Orka. Mar kale Cusmaani Ballon d'Or, Cusmaan Dembele ayaa ku guuleystay Ballon d'Or isagoo dhaawac ah, laakiin aanan dhutanayninoo xafladu tag Ballon d'Or uu qaatay. Ashraf Xakiimi ayaa kasoo degay Morocco, wuxuuna ku guuleystay Ballon d'Orka qaaradda Africa. Waa saddex taariikh oo kubadda cagta le laga helaa, weliba si isku mid a u dhacaan.